Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda mudan. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba fiidiyogan, wallaahi xaqiiqdii aniga waxaan dhihi karaa aad iyo aad baan uga xumaaday. Macnaha qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh oo dee maaragtay dadka iskuma jiree. Anigu de mar hore aan idhi moogtahay, anigu de mar hore aan idhi moogtahay, Soomaali korka baa laga wadaya, haddana Soomaali lama kala aha, dhaqanka xataa lama kala aha, diin ahaan xataa Soomaalidu ma wada aha. Oo waxaad arkaysaa dad badan oo si wax ka yihiin baad arkaysaa, xag diini ahaan haddii la dhaho iyo xag dhaqan ahaan haddii la dhaho, dad badan oo waxaad arkaysaa waxyaabo badan ay si wax ka yihiin. Waa la kala dhaqan duwan yahay oo haddana dhaqanka laftirkiisa waa lagu kala qurux badan yahay ama waa lagu kala fiican yahay xag sharci ahaan iyo diini ahaan. Haddaad aragto dad, waxaad arkaysaa dadkaani waa Soomaali. Hadda waaya Soomaalidu waa isku dhaqan iyo waa isku luuqad iyo waa isku diin, maxaa loo dhahaa aad isdhahaysaa marmarka qaar. Okay, haddaba inta haddaanu kasoo gudubno, dadkan aad arkaysa hadda waa dhalinyaro, waa Soomaali, laakiin mid baa ka maqan oo waxaa ka maqan dhiiggii Soomaalinimada ayaa ka maqan. Waxaa lagu barbaariyey nacaybka Soomaalinimada ayaa lagu barbaariyey. Uma malaynayo qof Boorama jooga ama Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Gabiley jooga inuu calanka calan macnaha dad islaama ay leeyihiin inuu haweysanayo ama niyadiisa ay kusoo dhacayso inuu ku istaago. Balse dadkaani aad arkaysaan waa dad lagu barbaariyey ama lagu ababiyey ama laga dhaadhiciyey waxyaabo khaldan oo ah in ay ayagu Soomaali ahayn, in ay Soomaalinimadu xun tahay, in dadka iyaga maaragtay de gumaadaya, kasoo horjeeda, nacabka ku ah, horumarkooda diidan in ay yihiin Soomaali. Haddaba xaqiiqda markaynu isku sheegno ama runta ka hadalno, Soomaalidu wax isku haysa ma laha. Dadka sideedaba way jiraan dee dad maaragtay dee dad intay ka awood bateen si xun oo la dhaqmaya waa ay jiraan, laakiin Soomaalidu isma hayso, waa gob, wax ay macnaha ku kala duwan yihiin male, waa isku wada dhaqan, waa isku wada diin, waa isku haddana inkasta taa lafirkeeda ha lagu kala duwanaado oo ha lagu yara kala qurux badnaado, balse Soomaali waa un Soomaali un. Ninka macnaha Kenyaanka iyo ninka Itoobiyaanka wuxuu ku yaqaanaa Soomaali waa Soomaali buu ku yaqaanaa, kana ah macnaha reer hebel iyo waxaas kuma kala dhahay, Soomaali buu ku dhahayaa. Waa la kala dhaqan duwan yahay oo haddana dhaqanka laftirkiisa waa lagu kala qurux badan yahay ama waa lagu kala fiican yahay xag sharci ahaan iyo diini ahaan. Haddaad aragto dad, waxaad arkaysaa dadkaani waa Soomaali. Hadda waaya Soomaalidu waa isku dhaqan iyo waa isku luuqad iyo waa isku diin, maxaa loo dhahaa aad isdhahaysaa marmarka qaar. Okay, haddaba inta haddaanu kasoo gudubno, dadkan aad arkaysa hadda waa dhalinyaro, waa Soomaali, laakiin mid baa ka maqan oo waxaa ka maqan dhiiggii Soomaalinimada ayaa ka maqan. Waxaa lagu barbaariyey nacaybka Soomaalinimada ayaa lagu barbaariyey. Uma malaynayo qof Boorama jooga ama Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Gabiley jooga inuu calanka calan macnaha dad islaama ay leeyihiin inuu haweysanayo ama niyadiisa ay kusoo dhacayso inuu ku istaago. Balse dadkaani aad arkaysaan waa dad lagu barbaariyey ama lagu ababiyey ama laga dhaadhiciyey waxyaabo khaldan oo ah in ay ayagu Soomaali ahayn, in ay Soomaalinimadu xun tahay, in dadka iyaga maaragtay de gumaadaya, kasoo horjeeda, nacabka ku ah, horumarkooda diidan in ay yihiin Soomaali. Haddaba xaqiiqda markaynu isku sheegno ama runta ka hadalno, Soomaalidu wax isku haysa ma laha. Dadka sideedaba way jiraan dee dad maaragtay dee dad intay ka awood bateen si xun oo la dhaqmaya waa ay jiraan, laakiin Soomaalidu isma hayso, waa gob, wax ay macnaha ku kala duwan yihiin male, waa isku wada dhaqan, waa isku wada diin, waa isku haddana inkasta taa lafirkeeda ha lagu kala duwanaado oo ha lagu yara kala qurux badnaado, balse Soomaali waa un Soomaali un. Ninka macnaha Kenyaanka iyo ninka Itoobiyaanka wuxuu ku yaqaanaa Soomaali waa Soomaali buu ku yaqaanaa, kana ah macnaha reer hebel iyo waxaas kuma kala dhahay, Soomaali buu ku dhahayaa. Waxa kale ee xusidda mudan ee xaqiiqdii la yaabka badan ee aniga iga yaabiyay ayaa waxa ay tahay dad badan oo reer Somaliland arrintan way arkayaan, wayna ka aamusan yihiin. Oo de waxyaabahan oo kale waxaa la rabay inta damiirka qabtay inay saxdaa la rabay, laakiin maxaa dhacaya haddii ay sixi lahaayeen, haddii ay arrinta ka dhiidhin lahaayeen ama ay ka hadli lahaayeen? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dadka lafirkooda in la ugaadhsado, dhibaato loo geeyo. Sidaa awgeed iyaga intii maaragtay dee dhibaato loo geysan lahaa waa inay iska aamusaan, sababta awoodda isku difaacaan ma laha, xorriyad ma haystaan. Xorriyatul qowlka mararka qaar waxyaabaha Uu qofku ku hadlay dadka qaar baa loo fiirsanaya. Xataa waxaad jira dad maaragtay TikTok intay ka hadlaan ama maaragtay iska maaragtay iyagoo iska xaraabaysan ama iska sheekeynaya ayaa hadal maaragtay dee aan gaf ahayn, ama dee qofku xorriyad buu leeyahay, wuxuu doon u sheegi karaa, balse dee xorriyaddiisa inaad uga soo horjeedsata maaha. Qofka isagoo wax uu doono aaminsan ayaa haddana la ilaalin karaa, asaga laftirkiisa ayaa la ilaalin karaa, asagoo oon waxba la yeelin, asagoo oon maaragtay dee IDs aan waxba laga bedelin ayaa haddana waxaa la ilaalin karaa nabadgelyadiisa, cuntadiisa, maxaan ku idhahdaa, waxa uu doono ayaa la kafaala qaadi karaa. Sababtoo ah qofku waa in uu dareemaa feel free, waa inuu dareemaa. Haddii uuna qofku feel free dareemin, dee waddanka oo dhanba macnaha crisis buu gelayaa oo xaalad macnaha degdeg uu gelayaa. Qofka isagoo wax uu doono aaminsan ayaa haddana la ilaalin karaa, asaga laftirkiisa ayaa la ilaalin karaa, asagoo oon waxba la yeelin, asagoo oon maaragtay dee IDs aan waxba laga bedelin ayaa haddana waxaa la ilaalin karaa nabadgelyadiisa, cuntadiisa, maxaan ku idhahdaa, waxa uu doono ayaa la kafaala qaadi karaa. Sababtoo ah qofku waa in uu dareemaa feel free, waa inuu dareemaa. Haddii uuna qofku feel free dareemin, dee waddanka oo dhanba macnaha crisis buu gelayaa oo xaalad macnaha degdeg uu gelayaa. Wiilashan kolley dee dadkan kale ee fara badan ee calanka ku istaagahaya, calanka kalena gacanta ku haysta, kolley dee labada dad ee labada calan baa leh macnaha waxba kuma kala duwan, waa dad isku nooc ah, isku mid ah, waxba kuma ay kala duwanaan. Haddana balse iyaga wixii waa laga dhaadhiciyey inay kala duwan yihiin ayaa laga dhaadhiciyey ama ay bilifiraysan yihiin. Dee dadka dhalinyarada ahaa maaragtay meesha la rabay inay dadku ay soo kobcaan, soo koraan, in yar in yar u soo noolaadaan, sida ra'iisul wasaaruhu u dhahayba, la rabay qabyaaladii iyo maaragtay wixii dee xumaanta ah oo dhan ee bulshadu macnaha ku jirtay in maaragtay dee laga wacyigeliyo, ayaa waxaa lagu sii abuuraya xaalad cusub oo ah in aanay bulshadu isku bulsho ahayn, laba kala dal yihiin, nabadda iyo maaragtay Soomaalinimada ay macnaha dadka kale dhibaato ku yihiin, calankana uu ka soo horjeeda calanka kale. Waxaa lagu leeyahay qof macnaha sharciga islaamka wuxuu dhahaa haddii aad qof islaama aad dhahdo waa gaal, macnaheedu waxay tahay adiga ayaa ku gaaloobaya. Sidaa awgeed calankan waxaa iska leh calan dad islaam ah iska leh. Haddii aad dhahdo calanka Yuhuudda, taa macnaheedu waxay tahay dee adna yuhuud baa tahay macnaha, sababtoo dee Islaam weeyaan qofkaasi, islaamnimadiisa uu sheeganayo ama uu yahayba, haddii aad macnaha ku gaalayso wax uunan ahayn, taas waa dembi. Hadda laba dembi ay galeen. Kow, dee calankii dembi bay ka galeen oo calankoodii wadankii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayay dembi ka galeen oo ay ku istaageen. Labo, Ilaahay ayay dembigiisa ka galeen oo waxa ay dhaheen macnaha dad Islaam ayay gaalnimo ku tilmaameen. Taasna kolley waa dembi kale ama waa dhibaato kale oo dee ayagu ay kasbadeen.